Markii maamulka imaanayay oo Koonfur Galbeed maaragtay oo la samaynayay oo golaha wasiirada lasoo magacaabayay, ma jirin hab dawli ah oo degmadan ay ku shaqaynaysay oo canshuur aruurineed ma jirin. Sidaas darteed, mar haddii isbeddel imaanayo ama isbeddel yimaado, wax kastoo isbeddel keeno waxay keenayaan raaday samaynayaan in wixii isku xirxirnaayo oo canshuurihii baasidii la kala qaadqaadan jiray oo la kala goosan jiray meesha ka baxdo. Waxyaabaha keenay maamulka ayaa keenay, maadaama maamul la sameeyey, lacagihii la kala qaadanayo, wixii isku xirnaa meesha way ka baxeen. Midda kale, tan lacagta ah oo dadka qaata, dadka lacagta soo ururiya, mushaaraadkooda maxaa lagu guyaa dhahda waa runta. Dabcan qorshe waxaa jiro oo wasaaradda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wado oo ah in wax la yidhahdo central treasury account, wax la yidhahdo oo ah hal akoon oo dowladdu ay leedahay dhammaan dhaqaalaha lagu rido. Taasna insha Allah dadaalkeeda waa lagu jiraa sida u dhaqsi ah badanna. Waxaa nagala shaqaynaya hay'ado. Wax kastoo dhismo ku jirana waa dareemi kartaa, markii la dhisaayo waxay yeelanayaan negative iyo positive way yeelanayaan. Habkii diyaarintii systemkii ayaa waxaa keenay in wixii qorshihii rasmiga ahaa ee lagu talagalay inay ku dhaqaaqi waayaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waqtiyada soo socda dhow, iyadoo systemkaasi la raacayo, in shaqaalaha mushaaraadkooda rasmiga ay heli doonaan. Waa tii haddaa riboortkii aan ku soo daray, shaqaaluhu mar haddaysan shaqaalo rasmi may noqon karaan haddaysan xuquuqdaadkii ay leeyihiin aan la siinin. Taasina halkaasaan uga baxaya insha Allah. Dhinaca kale, su-aasha kale oo maxaa dikreeto loo saaxiibkay gadaal fadhiya weydiiyey, dabcan su-aalaha hadda uu weydiinaya dhammaantood waa arrimo kuseeya wasaaradda maaliyadda. Dabcan ma rabo in wasaaradda maaliyadda arrimaheeda aan ka hadlo. Waxaan ka hadlayay mandate baan ka hadlay. Mandate waa jiraa, mandate annaga aan sameynay oo wasaaraddu ay ku shaqayso, laakiin waxay u baahan tahay finally in madaxweynaha dikreeto uu ka soo saaro. In wasaaradda maaliyadda ay soo hormarto dikreetadeeda waxaa suurageliyey maadaama wasaaraddu ay leedahay shaqaale rayid oo rasmi ah hadda oo guddiga rayidka laga ansixiyey oo mushaari ay joogaan, taas ayaa fududaysa in lasoo hormariyo. Laakiin dhammaan wasaaradaha kale si dikreet mandatory ah dikreetadooda insha Allah mar waa lasoo saari doonaa haddii Ilaahay. La xisaabtanka maamulada degmooyinka waa taan hadda aan sheegayo. Waxaa dhici doona insha Allah haddii Ilaahay jiri doono, wasaaradda arrimaha gudaha waxay samayn doontaa invitation iyo bandhig performance ama waxay qabatay ayay keeni doontaa. Dhammaan guddiyada ama guddoomiyaasha ama maamulada aad wactaan oo weydiisataana waa idin horkeeni doonaa. Su-aalaha aad weydiinaysaa qaarkood jawaabahooda waxaa iskale maamulka, qaarna anaa iskale. Halkaasaadna kula xisaabtami doontaa haddii Ilaahay insha Allah. Dhinaca kale, saaxiibkay yidhi afka maayga maxaa waad weysay? Afka maayga waan ku hadlaa, waa hadda aad baan ugu hadli karaa, laakiin culayska meesha yaalla waxa annaga aan qoranay waxay ku qoran yihiin afmacaadki. Marka iswaafajintooda xoogaa weli lama baranin aniga. Haddaan diyaarinaya insha Allah haddii Ilaahay. Dhinaca kale, abaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ka geysatay dadaalkii ugu badnaa. Guddiga gurmadka qaran ee abaaraha in la sameeyo, fikirkaas wuxuu ka yimid Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, shirkii madashii ugu dambeeyey ee uu qabtay magaalada Xamar oo dhammaan madaxweyneyaashu ay joogeen. Fikirkaas waxa uu ku yimid maadaama abaaro la filayay inay imaan doonaan. Madaxweyne Shariif Xasan ayaa soo jeediyey in la dhiso guddi qaran oo abaaro ah. Guddigaasi la dhisay waxaa kusoo hoos dhismay guddiyo heer dowlad goboleed ah oo dowlad goboleed kasta oo Soomaaliya ka dhisan ay dhisatay. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay guddiyadaas, dowladaha guddiyadaas dhistay. Dabcan guddiga abaaraha wuxuu qabtay shaqo kala badan. Hadda presentationku waa ku jireen, idinkaa qaaday soo gaabiye, laakiin abaarihii shaqooyinka la qabtay way ku dhex jireen. Wasaaradda arrimaha gudaha ayadoo wakiilka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay meteshaa, ay ku meteshaa guddiga qaranka ee gurmadka abaaraha iyo wasaaradda qorsheynta oo ku-xigeen waa halkaas ka joogna aan ku joogno. Waxaan qabanaa shaqo aad muhiim u ah. Dabcan waxaa la qabtay guddigaas, waxaa guddoomiye ra'iisul wasaaraha, shaqo aan la qiyaasi karin ayaa la qabtay. Waxaan ku guddiga Koonfur Galbeed waxaan kusoo wareejinay oo ayaduna ay qaybiyeen oo dowlad ay geeyeen maaragtay maamuladii loogu talagalay, maadaama xeerka habqaybsiga ama raaca qaybsiga ama qaybinta lacagahaas ay saasay qorayaan. Waxaan keenay halkan 12-kii bishii Febraayo $150,000 oo aan ku wareejinay guddiga dowlad goboleedka abaaraha u qaabilsan ee madowga madaxweynaha iyo gudoomiyaha u yahay. Sidoo kale hadda beri ama beridab waxaa imaan doontaa 150,000 oo kale oo haddana loo qayb lagu wareejin doono guddiga, oo ayagana haddana mar kale insha Allah gobolka dadka ugu baahan la siin doono oo markaa abaartu aafaysay. Sidoo kale waxaa jira wasiirka madaxtooyada Maxamed Cabdullaahi Mursal oo hadda gacanta ku haya daawo aan shalay kusoo wareejiyey 38 tan oo daawo ah oo Jabuuti keentay oo Koonfur Galbeed. Dabcan miiska haddaan la fadhinin waxba lama soo qaadi karo. Waad ogtihiin, wax markay yimaadaan miiska lagu xisaabtamaa. Miiska xisaabtanka miiskaas ay ku timid in 38 tan oo daawo ah Koonfur Galbeed farta laga soo saaro. Insha Allah maalmaha dhow ay imaan doontaa. Wasaaradda caafimaadka ayaan maarata lagu soo hagaajin doonaa. Guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed ayaa shaqadaas soo doona. Sidoo kale su-aasha ugu dambeysay oo i weydiiyey Ugaas Cadow waan ka gaabsana.